Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhawaada wararka aanadan heyno kuwooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah gudoomiyihii degmada Awdheegle ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu qaarijiyey qarax miino oo ka dhacay gudaha degmadaasi. Xiisada ka taagan Boosaaso oo khilaaf ka dhex abuurtay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo deegaano cusub kala wareegay ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Waare oo la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kan Midowga Afrika ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka oo Muqdisho oo xalay kulan yeeshay iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka nabadgelyada gobolka Banaadir oo ku faanay in ay sugeen guud ahaanba amniga magaalada. Wararka dibadda aan idinkaga helan waxaa ka mid ah hantida Robert Mugabe oo la shaaciyey iyo dowladda oo la wareegtay. Waxaad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho ogaa Dahsoon ee siyaasadda halkan aan kusoo gudbino, kuna soo dhawo warkeennii oo faahfaahsan. Warar aan helayno waxa ay sheegayaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose in maantay lagu qaarijiyey guddoomiyihii degmadaas, Maxamed Aweys Abuukar oo Madyarow loo yaqaanay. Waxaana la sheegay in guddoomiyaha lagu qaarijiyey qarax miino oo ka dhacay gudaha degmada Awdheegle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa xaqiijiyey in qarax miino oo la dhigay gudaha degmada Awdheegle uu ku geeriyooday guddoomiyihii degmadaas, Maxamed Aweys Abuukar. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdheegle ayaa waxay haatan howlgallo ay ka wadaan gudaha degmadaasi, waxaana la sheegay in guddoomiyuhu uu geeriyooday, meydkiisna uu yaallo saldhigga militariga ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa 2 bil ka hor laga saaray degmada Awdheegle, iyadoona ugu dambeyntiiba maanta ay dileen guddoomiyihii degmada Awdheegle ee Koonfur Galbeed, Maxamed Aweys Abuukar, oo muddo ku dhow 6 sano ahaa guddoomiyaha degmadaasi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa waxauu inoo sheegay in guddoomiyaha lagu dilay qarax ka dhacay gudaha degmada Awdheegle, islamarkaana la beegsaday xubno mas-uuliyiin oo isaga uu ka mid yahay. Waxaana la xaqiijiyey geerida guddoomiyaha, meydkiisana ay hayaan ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha degmada Awdheegle ayaa bilihii u dambeeyey kasoo horjeeday hab maamulka guddoomiyaha degmada Awdheegle, iyadoona maamulka Koonfur Galbeedba ay sheegeen inay u dirayaan codsiyo ku aadan in xilka laga qaado guddoomiyahaasi. Ugu dambeenna taas aysan u suurtagelin, Al-Shabaabna ay qaalajisay guddoomiyihii degmada Awdheegle ee maamulka Koonfur Galbeed. Xiidada siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa yeelatay weji cusub, sida aan xogta ku helnay. Sida nolol sheegay, waxaa soo shaacbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, kaasi oo haatan laga dareemayo magaalada Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in labada mas-uul ay isku fahmi waayeen sida loo wajahayo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa xukuumadda Deni iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Boosaaso ee Puntland. Ilaa iyo hadda wasiirka amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Bari midna kama hadlin khilaafka u dhexeeya, balse waxaa haatan socda dadaallo hoos ah oo lagu soo afjarayo isfaham waagii soo kala dhexgalay mas-uuliyiin ka wada tirsan maamulka Puntland. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ay ku xiran yihiin tiro odayaal dhaqameedyo oo siyaasiyiin ay ku jiraan, kuwa oo dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisadda ayaa guud ahaanba ka taagan magaalada Boosaaso, waxaana ay salka ku haysaa heshiiska shirkadda DP World oo ay si weyn uga soo horjeedaan waxgaradka ku nool guud ahaanba gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa bishii dhammaatay waxa uu dhoofay gudaha waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas uu heshiis cusub kula soo saxiixanayay mas-uuliyiin shirkad Imaaraadka laga leeyahay ee halkaa ku sugan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Puntland loo ogolaaday heshiiskaas, islamarkaana dekada iyo garoonka diyaaradaha Boosaasoba lagu wareejinayo shirkad Imaaraadku ay leedahay. Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa.
Ayaa waxay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid Al-Shabaab looga saarayo deegaano dhowr ah, islamarkaana laga sameeyey deegaanada Ceel Jaalle, Kubakibir iyo sidoo kale deegaanka Janaay Cabdalla oo ka mid ah dhammaanba Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhammaan tuulooyinka ay howlgalku ka fuliyeen ay isaga baxeen Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada kumaandoska Danab iyo kuwa Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas aynu ka helayno waxa ay soo sheegayaan in xaaladda deegaanku ay degan tahay, islamarkaana ay baaritaano kala duwan wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee Danab la yidhaahda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka ciidanku ay la wareegeen ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maalimihii uu dambeeyey ciidanka ayaa waday qorshe Al-Shabaab ay uga xoreynayaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Waare ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kan Midowda Afrika ee Soomaaliya oo gaaray maanta magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellada Dhexe. Kulankan dhex maray wafdigan uu horkacayay ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo sidoo kale Madaxweyne Waare waxaa looga hadlay xaaladda guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kulankan lagu qaadaa dhigay waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Waare ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu Qaramada Midoobay ka dalbaday in ay taageerto maamulkiisa Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale codsi u jeediyey wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Hirshabelle oo markii hore wajahaysay dhibaatooyin dhaqaale iyo mid amni ayaa waxaa xadda uga sii darsatay fatahaadyo uu sameeyey webiga Shabeelle, taa oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraanba ay ku dhufteen. Madaxweyne Waare ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyn, halkaa oo gargaar kala duwan loogu sameynayay dadkii kasoo barakacay fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa xalay kulan deg deg ah la qaatay gudoomiye ku-xigeenada amniga ee degmooyinka iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta, waxaana uu sheegay in uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intii uu socday shirka waxaa warbixino kala duwan laga dhagaystay gudoomiye ku-xigeenada ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caasimada ka dhacay. Gudoomiye Tuulax oo shirka kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid haatan xasilan, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay amniga laga sameeyey horumar ballaaran, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhu. Waxa uu kaloo uu sheegay in warbixinada la xiriira xaaladda degmooyinku ay muujinayaan in ay yaraadeen dhacdooyinka dilalka kadib markii ciidamada amniga Soomaaliya ay xoojiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimada dalka ee Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uga mahad celiyey saraakiisha amniga iyo shacabka sida ay uga go-an tahay inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada caasimada dalka ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, waxay howlgallo amni xaqiijin ah ay ka badeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona halkaas hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, qaarkood doonayay inay qaraxyo ka fuliyaan Muqdisho, qaarkoodna lagu soo qabtay iyagoo howlgal fuliyey, islamarkaana doonayay in howlgallo kale ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Toddobaadkiiba mar ayaa xarunta dowladda hoose ee Muqdisho waxaa ka dhaca kulan looga hadlayo amniga caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoona kulanka inta badan uu shirgudoomiyo duqa magaalada Muqdisho. Xaleyse waxaa shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka nabadgelyada gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Halka warkan aad ka daawanaysaan waa wararka 24-ka saac, waxaadna kusoo dhawaataan markan wararka dibadda.
Qoyska madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasna u gudbiyey hantida uu ka tegay madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Wargeyska Herald ee ku hadla codka dowladda Zimbabwe ayaa waxaa Talaadadii uu sheegay in goobaha Robert Mugabe ay ku dhalatay qoyskiisu in maxkamadda sare ay u gudbiyaan lacagta iyo guud ahaanba hantidii uu ka tegay madaxweynihii hore ee wadankaas. 10 milyan oo dollar ayaa waxaa la sheegay in qoyskiisu ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalkaasi. Qareenka qoyska ayaa sheegay in ay baadigoob ugu jiraan haddii ay jirto dardaaran uu Mugabe ka tagay. Haddiise la waayo hantida, waxaa loo kala qeybin doonaa qareenada Mugabe iyo sidoo kale marwadii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore ee wadanka Mugabe, islamarkaana u haysa afar caruura. Mugabe ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii hore waxa uu ku dhintay isbitaal ku yaala dalka Singapore, 2 sano kadib markii xabsiga Zimbabwe isaga lagu xiray xanuun dartiisna halkaa uga geeriyooday. Waana mahadsantihiin guud ahaan warkeenii galabnimo waanaga intaas. Anigoo Ibraahim baa idinla socodsiinayey. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho xogaha Dahsoon ee aan soo gudbino. Nabadgeliya, saaxiibayaal.